Saxardiid Cabdi Jaamac, madax xafiiseedka waxbarashada, muddadii uu xafiiskaasi mas-uulka ka ahaa muxuu taariikhda kaga tegay ee u qabsoomay? Saxardiid Cabdi Jaamac waxa uu ka hirgeliyey dugsiyadii ugu badnaa ee laga dhiso qabaleeyada ama deegaamada hoos yimaada degmada Xarshin. Gudaha magaalada Xarshin waxa uu ka hirgeliyey mashruucii ugu ballaadhnaa oo ku kacay 4,500,000 oo bir, waxaanuu dhaqaalahaasi geliyey deyrka weyn ee ku xeerana dugsiga sare ee degmada Xarshin, oo ah dugsiga ugu baaxadda dhuleed uguna ballaaran. Saxardiid Cabdi Jaamac oo dhowaana xilka laga wareejiyey madaxa xafiiska waxbarashada loona magacaabay xafiiska maaliyadda ee degmada Xarshin ayaa maalintii xil wareejinta kusoo bandhigay waxqabadkii uu ka hirgeliyey xafiiska waxbarashada heer degmo. Sidoo kalena waxa uu Saxardiide sii carabaabay inuu dugsiyada qaarkooda dhaqaale u yaalo akoonka.
Bilownay wakhtigii kala guurka 2011-kii bishii Maskaram. Waxaa imika aan ka shaqaynaya 4 sannadood iyo 8 bilood. Wakhtiyadaa aan bilownay waxaa ka jirtay deegaanka kala guur, taasoo maaragtay waxyaabihii noogu adkaa ay ka mid ahaayeen dhanka barayaasha ee dugsiyada sare dhiga oo maaragtay wakhtigaas ka cararay deegaanka dhammaantiis, maadaama oo kala guur ka jiray. Waxaa kaloo iyagana jiray xagga dhismayaasha oo aada iyo aad maaragtay u liitay oonu ku darnay. Waxaa kale oo jiray dayactarada oo aada u burbursanaa, ilaa 12 dugsi ayaa jiray. Waxaa kale oo jiray deyr la-aan ka jirta maaragtay dugsiga ugu weyn ee magaalada Xarshin oo loo sameeyaa jirta. Waxaa jirtay keenista barayaashaas oo maaragtay muddo nagu qaadatay oo 111 bare aanu keennay baa jiray. Waxaa kaloo jiray howlgelin aanu samaynay dhanka waxbarashada reer guuraaga oo lix awr oo maktabada wareegta laga dhigay oo ilaa iminka shaqeeya. Qalabaynta xafiiska ayaa jiray. Sidaa awgeed dugsiyada ka jira maanta degmada Xarshin waa 58 dugsi. Waxaa kale oo ka jira arday dhan 4342. Shaqaalaha xafiiska oo iskugu jira maaragtay garwadeennada ama dheskiyada oo ah lix, shaqaale hoosaadka oo ah 44, dhismayaasha uu ka kooban yahay xafiiska oo ah afar qol, bakhaarada maaragtay wax loo dhigo dugsiga oo ah saddex qol. Tamaashiir waxaa jirta 2015-kan timid oo laakiin aan la gebigarayn, tiradeeduna dhan tahay 54 kartoon oo insha Allahu la gebigarayn doono. Hadda tamaashiirta kasoo wareegtay 2014-kii oo dhan sideed kartoon iyo 15 jawaan ayaa jirta oo wixii soo wareegay ah. Sabuuradaha oo kale waxaa iminka jira normal blackboardigu waa 32. Waxaa kale oo jira iyagana blackboardka oo color leh oo iyaguna kuwii dugsiyada sare ahaa. Mooto ayaa jirta iyaduna oo maaragtay koofiyadeedii iyo tuuliskeediiba wadata. Waxaa kale oo jira miisaan dhan 13 kursi ayaa jira, miis toddoba miis baa jira, 13 kursina way jiraan. Waxaa kale oo jira kombuyuutariska oo lix kombuyuutar baa jira iyo mid screen ah oo muraayadii ah ayaa jira. Waxaa kale shelfiska waxaa jira 11 xabo weeyaan shelfisku. Printingka waxaa jira waa laba xabo. Face mask baa yaala oo loogu talagalay ardayda yaryar oo dhan 15 kartoon oo midkiiba ku jiro 80 kartoon, 800 oo face mask ay ku jiraan baa jira. Sanitizer ayaa jira, macnaha waa alcoholka, waa lix caagadood oo min 5 litir ah ayaa jira. Waxaa kaloo jira jarakaanada farxalka ee loogu talagalay dugsiyada oo iyaguna dhan shan xabo, toddoba xabo. Typewriting baa jira isaguna oo hal xabo ah. Xafaayadaha hablaha ayaa iyagana kuwa qaangaadhka ah ayaa iyagana jira 25 kartoon. Baaldiyaasha waa dustbinka, waa kuwan oo kale halkana yaalaan, waa saddex ayaa iyagana jira. Daawayaasha laxooxda lagu dubo ayaa iyagana jira oo shan xabo ah. Baaldiyaasha caagga oo macaldaboolkoodii wata, baaldiyaasha caagga ah waa bileydhada caagga ah, waa 32 xabo yaala.
Biraha teendhooyinka 18 baa yaala, baanjiga afar xabo ayaa yaal, staplerka saddex xabo, mapka waxaa isna yaala waa xabad, foonku waa mid, adapter weyn oo waxaa jira kaydiya dabka isaguna oo hal ah, paper baa jira oo hal xabo ah, awrta kama library-ga ayaa jira oo lix ah oo lixdiiba iminka ay joogaan. Waxaa kale oo jira sanduuqyada ay isticmaalaan ee lagu qaado awrta, iyaguna waa afar, shaambaduhu waa laba. Waxaa kale oo jira waqti xaadirkan dugsiga waxaa ka baxaya Xarshin oo kale 64 arday oo maaragtay jaamacadda u gudbi doona. Laanqeyr oo kale 21 arday ayaa jaamacadda u gudbi doona oo xaadira. Tirada maaragtay sideedaadka iyaguna waktigan itixaanka qaranka laga qaadi doono, Xarshin waa 51, Laanqeyr waa 25, Dabelweyne waa 21, Lafa Islaamood waa 11, Balligubadle waa 35, Qudhaxramaale waa 11, Haashim waa 5 weeyaan. Waxaa kale oo jira ardayda ku-celiyayaasha ee 12aadka sanadkii 2014kii ka dhacay oo mar labaad dib ugu celinaya, iyaguna waa 46, waxay iskugu jiraan Laanqeyr iyo Xarshin. Dugsiyada lacagta u taalla iskuul guarantee-ga waxaa u yaala 78,000 oo maaragtay qasnada maaliyadda ku jira hadda, kuwaasoo ay kala leeyihiin dugsiga Lafa Islaamood 16,000 oo bir, dugsiga sare ee maaragtay Debelweyne isagana 16,000 oo bir, dugsiga maaragtay Balligubadle ee sare oo isaguna u yaalaan 16,000 oo bir, dugsiga Aroor ee eebiidga ee Qudhaxraamaale ka tirsan oo isaguna u yaala 10,000 oo bir, dugsiga Candho Dhexe oo ka tirsan xarunta Caracare oo isagana u yaalaan 10,000 oo bir, dugsiga Kaabada Qolqol oo ka tirsan Belegubedle oo u yaalaan 10,000 oo bir ayaa jira. Dugsiga Qolad ee ka tirsan isaguna Cafufley 10,000 oo bir baa u yaal. Isugeyn 70 iyo waxay noqonaysaa 6,000. Sidoo kale
Tirada fasalka sideedaad ee Xarshin iyo Laanqeyr.
Tirada fasalka sideedaad ee Xarshin iyo Laanqeyr 51 weeyaan Xarshin, Laanqeyr 25 weeyaan Balligubadle, 35 weeyaan Haashim, 5 weeyaan arday Lafa Islaamood, 11 weeyaan Debel Weyne, 11 weeyaan iyaguna 21 weeyaan Qudhaxraamaalana waa 17.